Deg deg: maamulka SSC Khaatumo oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeray maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa hadalkan ka soo yeray SSC Khaatumo muxuu u dhimi doonaa Puntland. Muuqaalkan ayaan wax walba ku ogaan doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tiri saddex jeer share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka uga horeysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Dhowaan ayaa maamulka Puntland war ka soo baxay ayay Jubbaland oo aan raade war ka soo baxay maamulka Puntland ayaa si kulol oo markaasi jawaab kulol ka bixiyeen maamulka SSC Khaatumo, kadib markii Puntland ay markaasi sheegeen in aysan markaasi aqoonsaneen maamulka SSC Khaatumo oo la rajeynayo in dhowaan uu noqdo maamul goboleed rasmi oo ka tirsan federaalka. Inkastoo hore loo iclaamiyey ama markaasi ay dadaaladiisa la wado, ayaa haddana Puntland waxa ay sheegeen inay kasoo horjeesanayaan maamulka SSC Khaatumo oo ay tahay in aysan markaasi maamul goboleed rasmi ah aysan ahayn, aysan aqoonsan doonin. Balse maamulka SSC Khaatumo ayaa jawaab care laheyd ay markaasi ka bixiyeen kadib markii daqiiqadii yar ka hor war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha labaad ee waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in khad cas ay tahay arrinkan ay tilmaameen Puntland ay tahay arrin markaasi meel looga dhacayo dadka reer SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay shacbiga reer markaasi Puntland iyo markaasi mas-uuliyiintoodaba, waxa uu sheegay in xurmad iyo wanaag uu ka dhexeeyo, balse laakiin maamulkooda waxa ay ku soconayaan aysan markaasi aqbali doonin. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi aysan marnaba ogolaan doonin in markaasi maamulka SSC la niya jibiyo ama markaasi isku hor istaag lagu sameeyey, iyadoona ay sheegeen inay horey sidaasi ay dad uga soo diideen, haddana ay doonayaan in maamul markaasi buuxo ay noqdaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka caraysan waanwaanta iyo weliba sidoo kale sida ay hadda wax u socdaan, maadaama uu sheegay Sool iyo Sanaag in ay ka tirsan yihiin Puntland aysan ahayn mid ka go'i doonin. Balse maamulka SSC Khaatumo ayaa hore u sheegayba ama loo shaaciyey in Sool iyo Sanaag iyo Caynba ay markaasi SSC Khaatumo ay yihiin maamul goboleedkooda, iyagoona ay markaa dhankaasi ay u xisaabsan doonaan. Balse arrinkaas taagan awgeed ayuu xiisaha usii yeelaya xilli halkaasi laisku baxbaxsanayay labada dhinac, iyagoo laga yaabo in daqiiqad walbo halkaasi dagaal kafool kafool ah inuu halkaasi ku qabsamo. Balse Siciid Deni ayaana markaasi sida dabeecadda qalafsan horey loogu bartayna waxa uu weli sii wadaa sidii uu markaasi maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale maamulada kale ee dowladda dhexe siduu ugu dhigi jiray ayuu maamulka SSC Khaatumo uga dhigi markaasi uga dhegan yahay. Dadka khubrada wax ka fahansan siyaasadda Soomaaliyana waxa ay sheegeen in arrinkan uu yahay mid SSC Khaatumo ay xaqiiq ay ku taagan tahay, iyadoona markaasi aan la niyijibin karin, ayna gaari doonto hadafkeedii ahaa in maamul rasmiya ay noqoto. Daawade, adigahaan maxay kula tahay dagaalkan curdunka ah ee kasii dhex bilaabanaya maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland? Maxay kula tahay? Qaybta hoose commentska aragtidaad noogu reeb daawade. Haddii aad dalkan ila soo gaartay xataa qof qalbi wanaagsan, waxaa sina asli kaaga codsanaya inaad pageka soo follow gareys, muuqaalka like garey, siina share garey, saaxiibada la wadaag, sidoo kale YouTube-kaygana soo subscribe garey. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.